Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubintan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa finalkii koobka UEFA Super Cup iyo weliba rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo mar kale ku guuleysanaysa koobka Superka, islamarkaana ka qaadaysa kooxda kubadda cagta Atalanta. Habeen la qoray islamarkaana la yidhi idinku ciyaara, aniguna waxaan garanayaa sida koobka loo qaado. Waxaa la yidhi Real Madrid ma ciyaartay? Ha, imisay ku badisay unbaa la leeyahay oo lama dhahayo ma badisay. Horena waxaa loo yidhi final ma tahay, Madrid ma joogtaa? Masraxuna waa mid iyada lagu boqrayo sida kelmadu macna u leedahay. Mar kale ayaad arki kaysaan islamarkaana habeen kale oo kooxda kubadda cagta Malaki koob ay qaadayso, weliba raggooda cajiibka ay u joogaan ugu horeeyo wiilka dhawaangalka ee ninka ku cusub qalcadda Malaki, ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, kaasoo isaguna si rasmi akownkiisa u furtay islamarkaana malakiyiinta ka farxiyey kadib markii garoonka ciyaarta ee ka dhacaysa ee ku yaala magaalada Warsaw ee caasimada Poland isagoo goolka ugu dhaliyey, rasmiyan iclaamiyey in akownkii Kylian Mbappe ee qalcadda Muluk si rasmiya loo furay, weliba xitaa wax badan uu sugi doono. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Malaki! Habeen kale oo lagu boqrayo koob weyn iyo koobka Superka yaa ka qiimo badan? Maxaase ka wacan? Maxaase ka dhadhan wanaagsan? Adigoo kulankaagii ugu horreeyey, xidigaaga ugu horreeya iyo Superka kan ugu fiican dunida kubadda cagta ee Kylian Mbappe akownka uu kuu furto, weliba kulankiisii ugu horreeyey uu difaaco maaliyadaada Malaki. Ha ciyaareen kuwa kale oo ilmaha qeybtii hore ha wacdareeyeen, laakiin guusha aakhirku waxaa iska leh naadiga Malaki. Kan qosla ama qosolku wuxuu yimaadaa baa la yidhi, ama kan guulaystu waa kan ugu dambeeya ee qosla. Ficil ahaan tani waa Malaki. Haddii aad adigu ka hortagtid oo aad ciyaartid oo aad isku daydid oo aad dhalisid ama handadid, aakhirka iyada ayaa kaa soo noqonaysa ficil ahaan. Waana wixii dhacay kulanka marka la eego qeybtii hore wixii ay samaysay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Waxaanu arkayna o aanu dhihi karaynay kuwan ilmahan waa khatar, laakiin qeybtii dambe wixii dhacay waxaanu garowsanay in ilmahan keliya iyagu qeybtoodii hore ay ciyaareen, laakiin ciyaarta laguma qiimeeyo 45 daqiiqo, waxaa lagu qiimeeyaa 90 daqiiqo. Hambalyo Malaki. Mar kale waxaan gudageli doonaa isla markaana aan falanqeyn doonaa ciyaartan iyo weliba siday ku dhacday iyo weliba wixii aad aragteen markaasi. Laakiin xiliyaareedka imtixaan badan baa sugi doona. Qeybtii hore Madrid wixii laga fahmay waan ka hadli doonaa iyo weliba asbaabihii keenay mustawihii liitay ee iyagu ay soo bandhigeen. Hambalyo, fadlan subscribe saaro, sii share garee markaasi muuqaalkan. Soo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gashay nidaam ka kooban 4-3-3, iyadoona Rudiger iyo weliba ninkii Militao ahaa gadaal ay joogeen. Ferland Mendy oo isagu kamid ah xiliyaareedkan ama markaa xiliyaareedkii hore ugu wanaagsanaa ayaad arkaysa markaasi, weliba Dani Carvajal lagu daray, xidiga lagu magacaabo Rodrygo Goes, Kylian Mbappe oo weerarka iyo Vinicius Junior. Waxaad arkaysaan Vinicius isagu in uu ciyaarayo garabka midigta, garabka bidixda cafwan, halka weeryahanka tooska la geeyey Kylian Mbappe, taasoo wax badan noo fasiraysa waxa xiliyaareedka soo aadan sugaya Kylian. Cagsiga Gasperini wiilashiisa Atalanta ee magaalada Bergamo, waxaad arkaysa markaasi in 3-4-1-2 ama 3-5-2 ayaad arkayseen iyagu inay kusoo galeen markaasi. Qeybtii hore marka la eego 45 daqiiqo, waxaad aragteen koox keliya oo garoonka ku jirta oo Atalanta ah. Yacni Madrid iyadu qeybtii hore ma ahayn mid si wanaagsan u ciyaartay, mushkilad ayayna la kulantay marka la eego, waayo qeybtii hore sidii iyagu ay u ciyaareen Atalanta waxay ahayd mid fariina u direysay, weliba xitaa iyadu tilmaamaysay anigu si weyn baan u diyaar garoobay, keliya difaac iyadoo aysan ahayn oo Madrid difaacaysan ka gelaynina si wanaagsan ayay ku bilowdeen. Kadibna waxay awoodeen in kubadaha dhaadheer, orodka iyo weliba kubadda inay soo celiyaan, aggressive oo kale iyagu ay ahaayeen, weliba xitaa waxay ahaayeen jawiga markii ay gudagaleen kuwa khatar geliya Madrid, dhowr jeer iyagu ay booqdeen. Waxaadna ka garan kartaa qeybtii hore fursadii ugu halista badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo lagu helo ama ciyaarta oo dhanba waxaa heshay kooxda kubadda cagta Atalanta, iyadoona gool ama labo ugu yaraan qeybtii hore iyagu dhalin karayay, laakiin dhammaystirkooda oo liitay iyo weliba labada kooxood xidigahooda aan isku quality ahayn, asbaabta rasmiga ayaanu dhihi karaynaa isla markaana kulankan qeybtii hore sidaas lagu soo muuqday.
Marka la eego guud ahaan qeybtii hore, kooxda kubadda cagta ee Atalanta fursadeedii ma aysan ka faa'iideysan, laakiin kubad ahaan way wanaagsanaayeen. Waxay awoodeen inay la ciyaaraan, waxay awoodeen khatar inay markaasi tusiyaan, waxay awoodeen goosha kooxda kale iyagu inay gaaraan. Weliba xitaa markaad fiirisid Madrid qeybtii hore, waxaad dhigi karaysaa waa laga fiicnaa markay timaado fursadaha iyo weliba sida iyagu heleen. Waa sax, 54% kubadda ha haysteen Madrid markaa qeybtii hore, laakiin markaad fiirisid jaanisyada waxaad arkaysaa iyagu in ugu yaraan fursad xaqiiqiya iyagu kuwan ay heleen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid dabcan jaanisyo badan mid baa ka jirtay marka, laakiin qeybtii dambe waxaad aragtay Madrid oo xaqiiqiya oo iyagu soo galay. Mid kastaba qeyb bay ciyaartay, oo qeybtii dambe xitaa ha ahaadeen 51% kuwa kubadda haystay kooxda kubadda cagta ee Atalanta, laakiin Madrid 10 shuud bay shuuday markaasi, goolasheediina way dhalisay. Waxaad arki karaysaan saddex jaanis oo xaqiiqi iyagu ay abuureen, natiijada ciyaartuna way dileen. Marka laga hadlayo kulan sidan oo kalea, waxaad u baahan tahay in fursadaada aad ka faa'iideysan kartid, waxaad u baahan tahay sida ugu wanaagsan aad u ciyaari kartid, waxaad u baahan tahay sida ugu fudud in aad natiijada ku bedeli kartid, isla markaana aad maslaxadaada uga dhigi kartid. Nadiga kubadda cagta Real Madrid goolka koowaad waxa uu dhaliyay ninkii Federico Valverde ahaa. Si wanaagsan ayaana kubaddaasi loo soo diyaariyey, si qurux badan ayaana markaasi u dhaliyay Federico. Kadibna xidiga cajiibka ee Kylian ayaa labeeyey si natiijada uga dhigo 2 gool iyo waxba. Weliba xitaa wuxuu dhaliyey goolkiisii toddobaad marka la eego lix kulan oo final ah oo uu ka qeyb galay oo naadiyadiisa iyo weliba xulkiisa marka la eego. Kylian goolkiisii ugu horreeyey Malaki ayuu sidaas isagu ugu dhalinayaa, weliba xitaa cajiib uu ku ahaa markaasi. Waxaad arkaysaan dabcan ninkii Kylian ahaa in unbelievable uu ahaa. Madrid ayaa sidaasi loogu boqray markaasi. Dabcan weerarka iyo goobta uu ka ciyaarayo afka hore ah su-aalo badana laga keenay. Qeybtii hore oo kale dabcan ma jirin khataro kooxdiisa ay sameynaysay, sidaas daraadeed isagu waa uu dhumay. Inta jeer uu isagu taabtay, inta fursado isagu abuuray, khataradihii kala duwanaa uu abuuray, waxaad gari karteen inay ahaayeen kuwa iska xadidnaa, isla markaana saameyn badan iyadoo aan lahayn. Laakiin hadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay ahayd mid iyadu markaasi unbelievable iyadoo ahayd qeybtii dambe. Mid kastaba ha ciyaarto, laakiin rasmiyan maslaxadda kooxda kubadda cagta Malaki ayay iyagu ciyaarta ahayd. Si wanaagsan ayna u diyaariyeen difaaciyan iyo weliba weerarka ayayna qeybtii dambe aada u wanaagsanayeen. Marka la eego xidiga cajiibka ee Bellingham dhaqdhaqaaqiisa, Pepe, Vinicius, xitaa Rodrigo bixitaankiisa, ninka lasoo geliyay ee Modric iyo garoonka o dhan sida loogu wada istaagay, qadarinta iyo salaanta iyo weliba markaa sida loo ixtiraamayo, waxay ku tusinaysaa wiilkan cajiibka ah in mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda kooxda kubadda cagta soo maray ayuu isagu noqon doonaa. Guud ahaan waxa uu ahaa mid ka mid ah raggii ugu cajiibsanaa, raggii unbelievable-ka uu ahaa, raggii laga sheekeyn lahaa. Madrid sidaas ayaa lagu boqrayaa koobkan iyagu. Dabcan ciyaarta ka hor Barcelona ayaa shan haysatay, Madridna si lamida, laakiin Madrid lix ayay markaas sidaasi kusii qaadanaysaa UEFA Super Cup. Taariikhdooda marka la ego, Madrid habeen kale ayay koobkan ku guuleysanaysaa laguna boqrayaa. Madrid waxaad arki karaysaa si kasta adigu ciyaar, laakiin iyadaa guuleysanaysa, waana waxaanu arkayna markaasi. Hambalyo, laba gool ayay ku markaasi ku garaaceen, waana cajiib. Habeen kale oo unbelievable ah ayaa Madrid soo maraya. Aad ud mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawa.